Fadlan, haddii aad nala socoto, su-aasheenna maanta waxay noqonaysaa: dowladda Iiraan waxay leedahay Maraykanka waa uu ka quusanayaa gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Muxsin Rida muxuu gadaal ka ogsoon yahay oo quwada oo daba yaala? Mase dowladda Iiraan waxay u aragtaa Maraykanka in uu u jabay? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentska loo yaqaana inoogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad Facebooka nagala socotana, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow soo dhe pagekan. Aad baad u mahadsantihiin. Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa uga dhammaatay, lamana aqbali doono wax joogitaana in uu ku sii yeesho halkan. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan, Muxsin Rida, oo markaan u arkaya xaaladda gobolka in aan la wada joogi karin, sidaa darteedna Iiraan ay u diyaarsan tahay tillaabooyin kasta oo Washington looga caaginaya halkan inay sii joogaan. Mas-uulka sare ee Iiraaniga ah ee lagu magacaabo Muxsin Rida ayaa sheegay in Maraykanku uu meel ku yeelan doonin, buu yidhi, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, hase ahaatee ay kala dhaqaaqeen, buu leeyahay, joogitaanka ay halkan ku lahaayeen. Rida ayaa hadalkan jeediya xilli ay sii xoogaysanayaan cadaadiska cunaqabataynta dhaqaale oo ay Washington ku beegsanaysa qaybo ka mid a wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Hadalka Rida ayaa sidoo kale yimid maalin kadib markii wasiirka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu sheegay in Washington ay qorsheynayso in ay cadaadis dhaqaale saarto wadanka Iiraan, iyadoo adeegsanaysa cunaqabateyno kale oo dheeraada oo ay ku jiraan cunaqabateyn labaad oo lagu beegsan doono dalalka xiriirka dhaqaale leh wadanka Iiraan haddii ay garab siiyaan, baa layidhi arrintan. Bessent ayaa sidoo kale aada uga digay in dalalka aan ku biirin ololaha cadaadiska Maraykanka ay wajahi doonaan cawaaqib lixaad leh, taasoo Washington ay leedahay ama Iiraan ama Maraykanka, meel dhexe oo la istaagi karo dowladaha Bariga Dhexe ma yaalaan. Dhinaca kale, Rida waxa uu ku adkaystay in cadaadiska Maraykanka uusan bedeli doonin mowqifka Iiraan, waxaana uu qeexay in mustaqbalka gobolka uu ku dhismi doono, baa layidhi, go'aamo iyo awoodo dalalka gobolku ay leeyihiin, halkaasoo ay ku xirnaan lahaayeen faragelinta Washington. Waxaa fiican in ay sidii gobonnimada u noolaadaan. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda gaartay meeshii ugu adkayd, una muuqato Washington inay ku sii dadaalayso sidii Iiraan ay ugu xoojin lahayd seetada iyo dabarka dhaqaale oo ay ku tegtegtay mar hore. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa jawaab adag ka bixisay cadaadiska dhaqaale ee saaran wadankooda, waxaana ay yidhaahdeen: "Waxaynu ballaarinaynaa qorshaha istiraatiijiyadda difaaca qaran ee dalkan," iyadoo arrintan la leeyahay dowladda Maraykanka looguma dulqaadan doono tillaabooyinka ay ku dhaqaaqeen. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa ka jawaabtay cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ee Maraykanka, iyadoo tilmaantay in Tahraan ay ballaarin doonto tillaabooyinka ay ku qaadayso si ay u difaacdo shacabka waddankaasi Iiraaniyiinta. Wasaaraddu waxay fariinteeda ku sheegtay in cadaadiska dhaqaale iyo tillaabooyinka lagu doonayo in lagu wiiqo Iiraan aysan ka hor istaagi doonin, buu layidhi, inay kor u qaadaan tillaabooyinka lagu ilaalinayo danaha iyo amniga qaranka waddankaasi. Hadalkan ayaa yimi kadib markii Washington ay ku dhawaaqday qorshe ay kusii adkeynayso cadaadiska dhaqaale ee ka dhanka ah waddankaasi Iiraan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ama xogayaha wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in Washington ay qorsheynayso xoojinta cadaadiska dhaqaale iyo cunaqabataynta, taas oo noqonaysa mid hadda dowladani ay aada ugu sii laxaadinaysa dalkaasi Iiraan in ay dhibaatooyin weyn wajahaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee dejinaya siyaasadda wadanka Iiraan la doonayo in lagu ciqaabo ee dhinaca dhaqaalaha ayaa ku waramay dowladda Iiraan inay haatan ku sugan tahay xaalad adag oo quusa, shicibkuna ay wajahayaan xaalad insaaniyada oo aada u lidata, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay iyadoo taasi ay sii jirto, haddana danaha Maraykanku.
In ay mar walba micnaheedu yahay inay sii cadaadiyaan dowladdaasi Iiraan ilaa inta nidaamka Islaamiga ah ee kacaanka jamhuuriyaddu uu meesha ka baxo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wada weyri ama ay wajahaysa waxa uu ku tilmaamay xaalad bani aadanimo oo aada u liidata oo ah mid daran, isagoo ku baaqay in xaaladaasi si deg dega wax looga qabto. Trump ayaa sheegay in dhibaatada ka jirta Iiraan ay u baahan tahay in si deg dega loo soo afjaro, isagoo sidoo kale dhaliil u jeediya dowladda Tehraan uu ku tilmaamay mid aan naxariis lahayn oo aan shacabkooda wax turaalaha u samaynayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaa ku daray sida uu sheegay in Iiraan ay ku fashilantay bixinta mushaaraadka qaybo badan oo ka tirsan ciidamadeeda, halka isla wakhtigaasi uu qeexay in ciidamada Iiraaniyiintu ay dilayaan dibadbaxayaasha xitaa xilliyada aysan jirin, buu yidhi, banaanbaxyada. Waa sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Hadalkan Trump ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalkan dhaqaalaha ee sida weyn loogu curyaaminayo hantida wadanka Iiraan iyo weliba suuqa ay wax ka iibsan lahayd. Hadalkana waxa uu ku soo aadayaa marka la fiiriyo Trump sida uu isticmaalayo istaraatiijiyad la xiriirta jihaynta dadka si dowladda Tehraan iyo shacibku ay isku qabtaan. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa si weyn u dhaliishay tillaabada Washington ee ku saabsan cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay wadanka Iiraan iyo dadaalada dowladda Washington ay ku raad joogto ee la xiriira sidii xaalka loo sii adkayn lahaa, islamarkaana loo sii dhuujan lahaa tallaabo kasta oo dhaqaala dowladda Iiraan ay ku neefsan kartay in la diido. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa si adag uga digtay cunaqabataynta dhaqaale ee cusub ee Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan, iyadoo sheegtay, baa layidhi, in tallaabadaasi ay sii kordhin doonaan xiisadda isku dhacyada gobolka halkii ay xal ka keeni lahaayeen khilaafaadka. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Shiinaha Lin Jian ayaa shir jaraa'id oo joogto ah ku sheegay in dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda loo yaqaano cadaadiska ugu sarreeya ay gacan ka geysan doonaan, buu yidhi, xalinta kama dambaysta ah ee arrinta dhaqaalaha waddanka Iiraan. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku yidhi: dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda cadaadiska ugu sarreeya ee Iiraan ma caawin doono xalinta arrinta taagan, balse waxa uu horseedi doonaa sii kordhinta xiisadda iyo isku dhacyada, waxaana ay abuuri doonaan, buu yidhi, khataro saameyntoodu ay gaari karayso meeshii ugu sarreysay. Lin Jian ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga Shiinaha iyo Iiraan uu muddo dheer ku socday qaabka sharciga caalamiga, sidaasi darteedna aan la hor istaagin ama aan la weeqi karaynba. Waxa uu intaa ku daray in Beijing ay si dhow ula socoto horumarada la xiriira xaaladda Iiraan, islamarkaana ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si ay uga hor si adag, baa layidhi, loona ilaaliyo xuquuqda iyo danaha shacabka Iiraaniyiinta. Maraykanka waxa uu sii adkaynayaa cadaadiska dhaqaalaha saaran wadanka Iiraan. Warbixino iyo falanqeyno la sameeye ayaa muujinaya in Iiraan ay u baahan tahay bisha Sebtembar ee sanadka 2025 inay dhoofiso saliid qiimaheeda uu gaarayo 3.9 bilyan oo dollar ilaa 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo Shiinaha uu ahaa iibsadaha ugu weyn ee qeybaha ugu badan ee saliidda wadankaasi Iiraan. Arrinta Beijing ayaa gelin karta, baa layidhi, xaalad xasaasi ah wadanka Maraykanka, maadaama uu horay Washington ay u sheegtay in aysan aqbali karayn in dowlado waaweyn iyo weliba kuwa gacansaarka lala wadanka Iiraan ay dalkaasi si weyn ula macaamilaan. Dhinaca kale, xiisada aad u adag ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhex taagan tahay nidaamka Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, iyadoo Qaahira ay gantaalo baalistiga geysay halka loo yaqaano Sina oo ku dhow xadka dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay adyadka ku joogaan. Waxaana hadda muuqanaya labada dhinac in ay ka dhex jirto saasaan weyn, waxaana dadaalada lasoo sheegaya ay muujinayaan.
In Israa'iil ay bilowday durbadiiba sidii arrintan ay uga gaashaaman lahayd. Warbixinno sirdoon oo Israa'iiliya ayaa sheegay in Masar ay sanadihii ugu dambeeyey ka dhisaysa xarumo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah gudaha jasiiradda Sinaa, taasoo walaaca ka dhex abuurtay Tel Aviv, iyadoo laga cabsi qaba in xarumahaasi loo adeegsan kara, baa layidhi, kaydadka gantaalo mustaqbalka loo isticmaali kara dagaalo furan oo labadaasi dhinac ay galaan. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in warbixinta sirdoon iyo falanqeyn lagu sameeyey sawiro dayax gacmeedyo oo si furan loo heli karo ay muujinayaan dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo laga sameeya buuraha waqooyi iyo bartamaha Sinaa. Sida warbixintu ay sheegtay, hay-adaha amniga Israa'iiliyiintu waxa ay qeexeen inay ka shakisan yihiin xarumahaasi loogu talagalay kaydad gantaalo, balse ilaa iyo hadda aysan jirin caddayn rasmi ah oo xaqiijinaysa in gantaalo baalistiga oo si dhaba loo daadgureeyey lagu rakibay halkaasi, mustaqbalkana ay walaaca gelin doonaan nidaamkaasi Israel. Warbixintu waxay xustay in qeybta ugu weyn ee hubka baalistiga ee Masar la rumaysan yahay in ay weli yaalla, baa layidhi, gudaha dhulka Masar ee galbeedka Janalka Suways. Xarumo ciidan oo la ballaariyey oo Masar ayaa sidoo kale neefta ku celiyay nidaamkan, waxaana durbadiiba ay dareemayaan walwal ku xaadan sida mustaqbalkooda jiraalka uu noqon karo. Warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in xarumaha cusub ee Sina ay ka mid yihiin goobo gabaad iyo dhismayaal ciidan oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo laga dhex dhisay ama lagu qoday jiridda buuraha waqooyi iyo bartamaha Sinaa. Goobahaasi ayaa la sheegay in ay ku dhow yihiin kaabayaal ciidan oo Masar ay ballaarisay, oo ay ku jiraan saddex garoon oo diyaaradeed oo dib loo cusboonaysiiyey, dhaba runway ah oo diyaaraduhu ay ku duulaan, iyo sidoo kale goobo ay ka degaan oo muhiim ah oo loogu talagalay, baa layidhi, dhammaantoodba diyaaradaha dagaalka. Warbixintu waxay tilmaantay in goobaha gantaalaha baalistiga ah horey loo ogaa oo ay ku yaaleen galbeedka gobolka Siinaa, gaar ahaan halka loo yaqaano Jabal Hamza, oo ah goob military oo taariikhi ah oo la sheegay in dib loo casriyeeyey lana ballaariyey markii ay ciidamada Masaaridu ay halkaasi dib u galeen. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu jiro xarumo waaweyn oo dhulka hoostiisa oo qiyaastii 70 kilomitir oo bari kaga beegan Qaahira, una dhow wasaaradda difaaca ee wadanka Masar, sida ilaha sirdoonka nidaamka Israel ay ku dhawaaqeen. Israa'iiliyiintu waxay ka walaacsan yihiin awoodda isa sii taraysa ee Masar, waxaana ay u arkaan in uu yahay mid mustaqbalka caqabad weyn iyo saameyn nololeed ku yeelan karaa. Warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in ballaarinta ciidamada Masar ee Sina ay qayb ka tahay isbedelo militari oo ballaaran, iyadoo lagu soo waramayo in Masar ay halkaasi geysay nidaamyo casri ah oo difaaca cirka oo ay ka mid yihiin nidaamka loo yaqaano HQ-9P ee wadanka Shiinuhu uu farsameeyey. Waxaana sidoo kale warbixintu ay sheegtay in tirada ciidamada Masar ee ku sugan Sina ay korortay, iyadoo lagu qiyaasay ku dhowaad 40,000 oo askari. Waxaana sidoo kale la qeexay in ila iyo falanqeynta dhinaca Israel, haddii awoodda militari ee Masar ee Sina ay sii kororto, waxay hoos u dhigi karaysaa waqtiga digniinaha hore ee ciidamada Israa'iiliyiintu haddii ay mustaqbalka dhacaan xaalado amni oo kasii daraya oo gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale ka muujisay, baa layidhi, suurtagalnimada in xarumaha dhulka hoostiisa loo adeegsado kaydadka gantaalaha, inkastoo aan lahayn caddayn furan. Waxaana muuqanaya nidaamka Israa'iiliyiinta durbaba walaac weyn inay qabaan. Galab wanaagsan ee khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddii aad halka nala soo gaarteen, fadlan aad baad u mahadsantihiin. Su-aasheenna maantana waxay tahay: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in aysan aqbali doonin Maraykanka wax joogitaana mustaqbalka inuu ku yeesho gobolka Bariga Dhexe, halka Shiinaha uu gaashaanka u daruuray arrinta Maraykanka ee la xiriirta cunaqabataynta lagu hayo wadankaasi Iiraan. Marka la isu geeyo arrintan, ma waxaa muuqata fashil deg dega oo kusoo socda tillaabooyinkii Maraykanka uu doonaya in uu salka dhulka ugu dhufto dowladda Iiraan? Waxayse ka dhigan tahay weeraha culus ee Beijing iyo Tehraan ee ka dhanka Washington? Magacaada iyo meesha aad joogto adigoo ku bilaab.